Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Boosaaso waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiil ciidan iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Boosaaso waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii ku sugayay garoonka diyaaradaha Boosaaso, isagoona intaasi kadib saxaafadda kula hadlay hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Boosaaso. Madaxweynuhuna wuxuu ka warbixiyey shirarka uu kaga qayb galay wadamada Itoobiya iyo weliba Sacuudi Carabiya.
Safarkaygu wuxuu ahaa safar runtii 2 usbuuc qaatay, waxyaaba badanna isugu jiray. Oo safarkii ugu horreeyay waxaan ku tagnay dalka Etoobiya oo aanu kaga qayb galnay markii hore shirkii Tana Forum oo Puntland ay xubin ka tahay oo mar walba ay ka qayb gasho, oo lagaga hadlayay nabadgelyada iyo security-ga Africa. Madax badanoo Afrikaana isugu yimaadeen, dad badanoo mas-uuliyiin ahoo madax hore Afrika iyo kuwa hadda joogay iyo yani xogayihii guud ee hore Qaramada Midoobay Kofi Annan iyo dad badan ay yimaadeen, lagana hadlayay Afrika iyo nabadgelyadeeda. Dabcan markii Afrika iyo nabadgelyada iyo security la yidhaahdana, Soomaaliya iyo shidada ka taagan iyo shaqaaqada Al-Shabaab iyo mar walba waxay ka tahay muhiimad gaar ayaa la siiyaa. Waxa laga hadlayana waxay ahayd dabcan ururadaas xag jirka ah meel walba ka dhacay Afrika ka jira, sidii oo ah hadda khatarta ugu daran ee Afrika haysata sidii looga wada hadli lahaa oo wax lasaga odhan lahaa loona xallin lahaa. Waxaan kaloo u tagnay, uu la socday wasiirkii wasaaradda ganacsiga Cabdiwali Xirsi Cabdilani Guran, oo dowladda Etoobiya dhammaystirkii heshiiskii la xiriiray dhanka ganacsiga waataanu sameynay, ka sameynay custom magaalada Tuurdibi ee Galdogob, oo ay ahayd in laysku xiro ganacsiga Puntland iyo ganacsiga Etoobiya. Arrintaas marxalad badan bay soo martay oo kala duwan. Haddana waxay ahayd qeybtii u dambeysay, gabagabadeedii iyo soo afjarideedii iyo dhammaystirkeedii ayaa isana ugu muhiimsanaa. Wasiirku waxa uu tegey Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, oo uu u tegay dhammaystirka barnaamijkaas. Wixii dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya naga xiranna dhammaystirkeedii inaanu soo gabagabanayay ahayd.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sidoo kale ka warbixiyey safar uu ku tegay wadanka Sacuudi Carabiya, isagoona sheegay inuu tusaale ka bixiyey ammaanka ka jira deegaamada.
Dalka Sacuudi Carabiya waxaana ila socday wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Jaac Saalax. Waxaan u tagnay waxay ahayd barnaamijka aanu wadnay ee kaabayaasha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Xiriirka tegitaankayagu wuxuu la xiriiray martiqaad aan ka helnay maalqabeeno reer boqortooyada ah, aanu ku dhiirigelinaynay inay ka qayb qaataan. Annagu waxa weeye waxaa Puntland ay u baahan tahay waa horumar kaabayaasha dhaqaale, saan ku celiya marar badan. Annagu marka dhaqaale annagu aanu dekada iyo jidad iyo ku samaysano ma aanu haysano. Marka waxaan u baahnaa laakiin ciddii haysata in aanu u tagno, inaanu la hadalno, inaanu ku dhiirigelino in ay dalka maalgashadaan, aan yani tusno nabadgelyada ka jirta Puntland, khayraadka Puntland ay leedahay, in ay arrintaas nagala qayb qaataan. Puntland yani dee geographically meesha ay ku taalla keli ah ayaa waxay tahay wax aan inaba laakaatay cid kasta oo Afrika aysan haysanin. Puntland haddaad eegtaan waxa weeye waa meesha keliya Afrika ku taalla ee kulmisa badda Cas iyo Indian Ocean-ka weeye. Afrika oo dhan, ma aha geeska keliya iyo Soomaaliya toonna.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ayaamihii ugu dambeysay safar dhanka dibadda ah ku maqnaa ayaa la sheegay inuu maalmahan kusii nagaan doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inta aanu u kici timin caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Sucaad Siciid Nuux, Star TV, Boosaaso.